Ha ooyin, waa lagu caawinaya.
Farxiyo, magaceyga waxaa waaye Farxiyo Maxamed Cali. Dhibana iska qarsoona ahay. Dhibaatadii ay sooyo waxaa qof iska shaqaysan jirto, iska xamaali jirto, ilmaheeda agooman ah aan ahay. Hadda waa curyaamay, gacanta midigta ma soo laameyso, lugtan jiisankaa waa qalloocatay, lafihii dhammaay waa i jajabeen, rheumatism ku jijibisaa leedhahay, dhuunta buro weynaa iiga taalo, waa iska xanuunsanahay, ilmaheyga agooman waaye. Walaalahay waxaan ka codsanaa inay isoo caawiyaan.
Meeqa carruur ku joogto?
Laba ii joogto, wiil iyo gabar.
Haye.
Ilaahay joogaan.
Marka xaaladaada hadda see tahay nolosha?
Waa xanuun, nolosheeda wax ma haysto, waa iska liidataa, ilmaheygana waa yaryihiin. Gabar 12 sano ay jirtaa, wiilna 2005-tii oo dhashtay, 17 sano meelahaas waaye. Qof iska xanuunsanaa, muslimka wuxuu isiiyaan ku noolahay.
Dhakhaatiirta maxay ku dhaheen?
Lafahaaga waa jajabeen, meelaha wax ma lagaaga qabo karo, rheumatism ku jijibisay. Buradan waaba igu taalaa, dhuunteeda waa ka muuqataa, thyroidka oo burada igu taalo. Waa xanuunsanahay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay caawiyaan oo Ilaahay wuxuu soo dhiibay wax iga siiyaan. Caafimaad waa u baahanahay, wax lay siiyo waa u baahanahay. Ilmaheyga wax ma haystaan, waxbarasho xataa ma haystaan, dugsi ma dhigtaan, iskool ma dhigtaan, ilaan wax ma haystiye.
Allah ku caafiyo. Waxaa noo sheegtaa telephone number dadka ay ka caawiyaan.
Furaha 5 99 65 41.
Ha ooyin, waa lagu caawinaya.
Furaha 5 waaye, 99 65 41.
Hadda xanuun maxaa la oysa, xanuun ma kugu hayaa?
Lafaha way xanuunayaan, habeenkii lafaha waa laga garaacaa, maka seexan kari, qaboobka waa i dhibaa, kuleelka badan muu adkeysan, waxaan cuna xataa waa soo matagaa, wax badanna ma qaadi kari, baahina muu adkeysan kari.
Waa lagu caawinaa. Marka isbitaalada inta badan aad tagtay, daawo ay kusoo qoran ma jirtaa?
Hadda thyroidka bil walba intaa nooshahay waa cunayaa leedhahay. Hadda dhow Jaamacadda Soomaaliya lii geeyay oo Holwadaag ku taalo, oo gabdho wax iska dardareen.